Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Raadiyo Boorame CKMS FM, kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maantoo ah maalin Khamiisa, bisha Maarisna ay tahay 28, 2420, wuxuu idinka imanayaa Makatulmukarama. Hada nidaa'u lislaam min Makatulmukarama. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allaahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya, waxa aannu la qaybsanaynaa dadka walaaladeen ee Soomaaliyeed ee roobabku ku da'ay ee dhibaatooyin uu gaadhsiiye, waa dowladda Jabuuti ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan ognahay dowladdaasi in dibudhiskii Soomaaliya dowladnimo qayb weyn ka qaadatay, islaaxiddii Soomaali dhexdeeda qayb weyn ka qaadatay. Maanta waxaynu markaa la wadaagaynaa oo aynu la qaybsanaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto dareenka aynu u hayno walaaladeen oo ah dhibtaas soo gaadhay inaynu inaguna dareensannahay, sidii uu xadiiska nebigu ahaa sala Allahu calayhi wasalam: masala almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim. Dadka muslimiinta isku naxariistooda, isku dhabrintooda, wuxuu nebigu ku matelay jasadka madaxa qayb ka mida laaxawga iyo qandhada jidhka intiisa kale. Ayaynu dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan ay tahay inaynu walaaladeen Jabuuti la qaybsanno. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha dowladda Jabuuti oo runtii ah liidar odayeed oo Soomaaliyeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa in Jabuuti aannu rabno inay ogaato waxay Soomaali soo martay, cashir ku qaadato. Waxaan aragnay macaarid fara badan oo hadlaya, dad ceebaynaya madaxweynaha oo cirdigiisa wax ka sheegaya, xaaskiisa iyo carruurtiisa intaba. Waxaan leeyahay, nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu Ilaahayna amray adeecidda madaxda. Waxaa kaloo xadiiska nebigu uu inoo sheegay oo uu yidhi saddex nebigu wuxuu yidhi Ilaahay baa jecel, saddexna waa laynoo diiday. Saddexda Ilaahay noo jecel yahay waxa weeye inaynu Ilaahay caabudno oo inaanaynu u shariig yeelin. Waxaa kaloo nebigu inoo sheegay xadiiska Abi Hurayra Muslim uu wariyey in madaxda la adeeco. Aayaddii Qur-aanka ahayd ee wactasimu ayuu xoojinayaa iyo madaxda in la adeeco. Saddexda laynoo diidayna waxa weeye qayla waqaala, warka ah waa la yidhi, baa la yidhi, iyo in maalka la dayaco, iyo su'aalahan macno lahayn. Haddaba waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa walaaladeenna Jabuuti fatahaadda ay dhibaatada u geysteen roobabkii da'ay inaynu la qaybsanno aan ka xunnahay. Dowladda Jabuuti, shacabka Jabuutina waxaan kula dardaarmayaa oon ka gaadhsiinayaa halkan anoo Maka jooga oo nugu ducaynayno inuu Ilaahay madaxweynihiinna idiin barakeeyo, midnimana idin siiyo, mucaaridna aad iska ilaalisaan, dhibtana aad ku sabirtaan imtixaanka socda. Laakiin mucaaridku faa'iido ma leh. Dadku Ilaahay markuu qofka siiyo good leader. Maanta waxaan anigu garanayaa anoo inan yara oo Jabuuti secondary-ga Boorame Sheekh Cali Jawhar ka dhigtay. Jabuuti qaraabadayda qaar baa jooga, waan tegi jiray. Markaan soo maray bari dhoweyd Jabuuti, waxaan arkay isbeddelka nololeed ee ka muuqato oo uu sameeyey madaxweynihii ka horreeyey isaga iyo madaxweynaha hadda jooga oo Ismaaciil Cumar Geelle ah. Waxaanay yidhaahdaan dadka train-gareeya madaxda oo weliba ka hadla good leaderka inay characteristics-kiisii uu leeyahay Ismaaciil, oo ay ugu horrayso nolosha dadku ku jiraan nolol ka fiican inuu u saarayo, inuu ammaano leeyahay, inuu yahay nin dad fara badani dareensan inay daba socdaan, oo wuxuu og yahay dareen Soomaaliyeed baa haya. Iska daa Jabuuti keliya, midnimada dareenka ummadda Soomaaliyeed ayuu Ismaaciil ka shaqeeyaa. In badanna waxaan aragnaa dad aad u caayaya oo ceebaynaya oo cirdigiisa wax ka sheegaya. Waxaanan ka waaninaya oo aan leehay inaydin dhowrtaan weeye cirdiga oo aad iska ilaalisaan oo aydan waxba ka sheegin. Kuwa wax ka sheegayana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu soo hanuuniyo oo uu xaqa tuso.
Dadka Soomaaliyeedna waxaan halkan ka gaadhsiinayaa madaxdoo dhan oo ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya, saasoo kale in la wada adeeco. Waxaan ummadda Soomaaliyeed gaadhsiinayaa inaynu la qaybsanno walaaladeen Jabuuti oo aynu dhibtaa u soo hoyatay roobabku aynu dareenkeenna siino. Oon leeyahay anuu afku Awdal State ku hadlaya, afkii tafqatiraha Radio Borame, Somali Canadian TV, waanigoo tafqatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan